Xaqiiqooyinka dagaalka dhinaca dhulka ka dhacay, mahadhooyinka uu keenay waxaa ka mid ah ee aadka u weyn in Israa'iil tuulooyinkii ugu badnaa ee dadkoodu ka guureen ay isku dayday inay saldhig u rogto. Dadkii qaxoontiga ahaa ee dadkoodii ka qaxay deegaanadoodii ayay soo gashay. Deegaanadii ayay waxay damacday inay ka dhigato meelo ay ku gambato oo markaasi ay ka dhigato gabaad military ama ay degto oo ciidankooda ay ku nastaan. Talabaadna waxay kadib markii qorshihii koobaad uu fashilmay ee ahaa ciidankii Qaramada Midoobey ee ka socday UNIFIL ee Qaramada Midoobey nabad ilaalinta ah oo weliba reer Yurub ay leeyihiin handaday oo isku dayday inay ka qaado dhulkan saldhigyada ay samaysteen iyo dhufaysadan waaweyn ee military ee maaragtay loo yaqaano the garrison, waxaa loo yaqaano military barricades waaweyn intay samaysteen, oo weliba dee aagag waaweyn oo military oo ay in badan u diyaar garoobeen, ayna ogaayeen marxaladda dhinaca gantaalaha isturtuurka waaweyn ay kusoo dhici karaan. Aagaas horta waatay jeclaysteen, iska caashaqeen, ay yidhahdeen nooga baxa. Netanyahu ba xataa intuu la soo hadlay wadamadii reer Yurub ee hubka iyo rasaasta siinayay ayuu wuxuu ku yidhi: "Meeshan annaga u baahane, ka baxa." Markii la yidhi maxay meesha looga baxayaana, wuxuu yidhi: "Meesha waxaa looga baxayaa annagaa u baahan, ciidanka iyagaa u baahan." Markii la diideen rasaas ayuu ku furay. Qaar ayuu dhaa tumaneeye askari laba, saddex, afar jeer bay weerareen. Laba jeer baa mid shan askari ku dhaawacmay. Waxyaalaha noocaas oo kalea waxay keenayaan ama ay dhalinayaan ama ay maaragtay sababayaan sida nidaamka Israa'iil ay gebi ahaanba u yihiin yacni kuwo u nugul dagaalka dhinaca dhulka. Dagaalka markaa Lubnaan wuxuu fasiraad fiican ka bixiyey, halka ka Qasana uu fasiraad kala bixiyey. Laba arrimood oo military baa soo baxay. Dadka militariga ee maaragtay ama waxaa jira wariyaal aad iyo aad u yaqaana aqoonta militariga. Macnaheeduna maaha inay noqdeen dabcan military askar soo noqdeen ma, laakiinse waxa weeye marka aniga xataa buugta hadda militariga oo dhan iyo waxa kulli markaan fiiriyey, waxaa ku qoran dagaalka magaalada ciidanku sibay ku fashilmaan, dagaalka dhulkana ciidanku sibay ku fashilmaan, dagaalka cirkana ciidanku sibay ku fashilmaan. Saddexda siyoodba markaad alcumuum markaad idii soo waxay Israa'iil bay kowsatay. Dagaal magaalo ka dhaca Qasa ayay ku fashilmeen. Sababta ku fashilmeen waxa weeye dagaalka magaalada militarigu hadduu magaalada militarigu muddo cayiman intuu uu ka adkaado dadka uu la dagaalamayo, uu qabsan waayo, magaalada u tali waayo, dagaalkaas militarigu uu ku fashilmay. Sababtuna waxa weeye waxaa kasoo gaadhaya dhaawac samcadeed iyo mid moral. Dadkan dagaalamaya, the end of the day, waa bini aadan, waa human being. Qofka askariga markuu arko dadkan uu la dagaalamayo dad shacaba yihiin, xabadda uu rido maalintii markuu 90 xabadood isticmaalo oo uu rido 90-kaa xabadood, haddii ay 20 ka mid ah dad ku dhacdo, dadkaasi 17 ka mid ah ay shacab noqdaan, isaguna uu og yahay ama saxaafadda ha ka ogaado ama ha arko dadka xabadda uu ku dhufanayo ama damage ka arkay, isaga dhaawaca ugu weyn isagu gaadhaya. Dadkana waa raaxaysteen, they gone, they just has disappear. Maybe qofkii dhaawacminaad cusbitaal buu galay, marxalad kale uu gelaya. Qofkii dhintayna disappear forever, moogta ilaa iyo qiyaamaha uu tegay, waa dhintay. Laakiin what is the consequenceski iyo dhibaatadii iyo masiibadii iyo xanuunkii iyo cudurkii iyo nolol xumadii waxay kusoo hadhay kan waxaan geystay? Sidaa daraaddeed lama yiraahdo militarigu waa guul, laguma daro civilianka in la laayo iyo dadka innocentka in la laayo. Military strategy kuma jirto, xataa boqoradii hore uguma jirin. Soomaaliduna way taqaanaa birmagadii waxaasi dhahan. Waxaa soo haray marka dagaalka magaaladu marka waa inuu koobnaado, waa inuu ciidanka markiiba meesha qabsado, waa inuu markiiba saldhigya qabsado, waa inuu markiiba infrastructureka dowladda la wareego, waa inuu ciidanku markiiba magaalada controlo, afar control uu dhigto dhag markiiba ciidanka, kadibna place la hoos shaqeeyo waa inay abuurtaan. Marxaladda administration halka waa inuu ka jiraa. Saasaa la yidhahdaa horta guul magaalo laga gaaro oo military marka laga hadlayo. Laakiinse magaalo maalin walba la duminayo, halkan lagaaga soo boodayo, kadibna aad xabadda farqisid, ciidanka inay waashaan, iyaga qaar iska laayaan, kuwo kale xanuuno dhimarkaa ku dhacdeen, taas horta waa fashil. Israa'iil marka kaa way ku fashilantay completely. Marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayaa military guul uu gaadho ma jirto. Ciidanka cirkaa soo haray. Dagaalka ciidanka cirka, qalabka Israa'iil haysato waa qalabka ugu fiican ee dhinaca precision ama inay tumaatiyaan oo meel la yaqaano ay helaan, ay kadibna ku dhuftaan, kadibna ay halkaa burburiyaan. Laakiin taa may samaynin. Waxay sameeyeen meel dense, meel yani sida fooda dhirtu iskula gasho oo kale ah oo dadka buuxaan, sida xaafadda Daahiya oo kale, sida waqooyiga Qase Jabaaliya oo kale ayay ku furayaan. Boqolaal baa ku dhimanay. Waxaa lasoo tabinayaaba hay-adihii Qaramada Midoobey iyo dadka cadaanka iyo gaaladii ayaa soo tabinaysa oo dhahaysa 300 baa ku dhintay, 270 shacbi ahaayeen ama 284 baa shacab ahaa. Waa loss iyaduna, macnaha ama maanta ama berri waa wax waa qaxa kugu maqan. Taasna waa taas. Sidaa daraaddeedna hubkoodan ay cirka kasoo ridayaan ma laha xog Facts on the ground oo sirdoon ah iyo qof ay meesha ku beegsanayaan oo keligii ay dili karaan ama koox military oo meesha isku urursatay oo ay markaa ay si ay tiradooda u dhimaan u wiiqaan ay ku dilayaan meesha ma laha, ama warshado waaweyn oo qarxinayaan. Way jiraan meelo depots, waxaa loo yaqaana military depots, oo ammunition iyo waxaas ku jiraan oo ay mararka qaarkood ay gantaalo ku dhuftaan. That's true, way jirtaa, laakiinse taasna wax weyn maaha, oo inta badan hubkan kooxahan ay ku dagaalamayaan dhulka hoostiisa dhigtaan, ma geeyaan mana dhigtaan, banaankana ma soo dhigtaan, warshado iyo bakhaaro waaweynna kuma gurtaan, because this is way og yihiin ayagu, waa is ogyahay, waa is dagaal fahmi. Taasna waa mashruuc kale iyo mawduuc kale. Xataa ugu weyn waxa weeye dagaalka dhinaca dhulka. Dagaalka dhinaca dhulka militariga waxaa loogu talagalay markay dagaal dhinaca dhulka ay sameeyaan in ay marxalad dhinaca dhulka oo ka jirtay, realities meesha ka jirtay, inay wax ka bedelaan. Israa'iil markay dagaalkii dhulka kusoo gashay Qasa, waxay tiri: "Waxaan rabnaa Qasa inaan qabsanno oo aysan dib Xamaas uga tagin." Macnaheedu waxa weeye in Qasa waxa ka soconaya anagu aan ogaano oo control. Way ku fashilantay. Miyaa jirta Qasa ay maanta haystaan oo ayagu ay ka taliyaan? Ciidankoodu waa tii maalintii ugu dambeysay 20 baa laga dilay daraad tii koreysay. Waxaa lagu leeyahay waxay isku dayeen inay isku xidhaan ciidankooda, inay sameeyaan rondo oo patrolling waxa loo yaqaano, wareegaan isku sameeyaan, waa la laayay. Waxaa timid Lubnaan, waxay yidhaahdeen: "Ciidanka lugta waxaan meesha u gelin, waxaan rabnaa inaan push sameyno oo Xisbullah ciidankeeda ka fogeyno dhulkan xuduudda Lubnaan ee dhinaca koonfurta, si ay galaangal aan ugu yeelanno in gantaalahooda aysan soo gaadhin iyo rasaastooda far toogashayaashoodu dhulkan deegaamadan ay dadkii ka qaxeen, si aan dadkii ugu soo celino." That was the reason ku qoran military manifest, manifestka militariga aan akhriyay saasaa ku qoran. Markaad manifestkaas eegto, marka waxa hadalka la qorayo, hadalku waa sax uu noqon karaa oo sidaas waxa la doonaya, laakiin sidee lagu gaaraya kuma qorno. Waaye xog militariyo may qoreeno, warbaahinta ma wadaageen ubadaa saaba ka dhig. Dagaalka waa bilowday, arrintii waa dhacday, dee natiijada waa la sugayay sooma? Laakiin waa la iska garanaya qof kastoo military akhriyay buugtiisa ama qof military soo gartay ujeedka laga lahaa wayba caddeeyeen. Sidaa daraaddeed natiijadii waxay noqotay hal tuulo inaysan gelin horta oo ay leedahay Lubnaan leedahay, hal push, hal xero oo ay Xisbullah leedahayna kamay saarin. Rasaastii iyo hubkii iyo saanadii iyo qoryihii iyo waxay tuurayeen iyo garneeladii iyo droniskii iyo ballistic missileski, cruiskii iyo Alfajar iyo Alfatax iyo kulli waxay gaarayaan meeshii loogu talagalay, iska dhaafay meel ka sokeeya badda Mediterraneanka. Intay soo dhaafaan bay badda Cas magaalooyinka ku yaalay duqeynayaan, bay duqeynayaan ururka Xisbullah. Completely failed mission, failed mission. Israel military failed mission. Waxaa kaliya ay haysataa waxaa weeye in ay dad iyo caruur iyo naago iyo haween iyo bur iyo guryo ay burburisay. Waa failed mission. Marka aniga iga qora, qofkaa doontaan ku sheega, saa doontaan u turjuma, yani wax military ah oo ay meeshaas soo waxaysa ma jirto. Marka capability ama capabilitygii, military capabilitygii ururka ma ururadan meesha ma ka saarto. Ururadan marka hore diyaarada miyay lahaayeen? Diyaarada dagaalo F-16 iyo F-15 miyay haysteen iyo F-35? No. Okay, ma waxay haysteen satellites laga burburiyey? May haysan. Maxay haysteen? Gantaalay haysteen. Haye, maxaa u raacay? Xoogaa drones oo yaryar. Maxaa kaloo u raacay? Qoryahan garabka laga tuuro. Maxay kaloo lahaayeen? Ciidan yar oo guurguura oo intay howlgal yar oo fudud sameeyaan, soft ah intay sameeyaan kala tuura, oo saa intay dad u xasuuqaan ciidan military saa u laayaan ka soo noqda. Intiiba waa exist, weli way kasii daray, khibrad bayba sii heleen. Maxaa kaliya oo ay luuseen? Madaxdii hore.